Runtii wacan wanaagsan dabashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warawarayn. Barnaamijkeena Warawarayn maanta waxaa idinku hayaa, daawadayaal, isla markaana aad ku maqli doontaan qodobo dhowra oo ay ka midka yihiin arrin xasaasi ah oo dalka Maraykanka ka taagan, taasoo gebi ahaanba laga baqayo inay siyaasiyiin waaweyn iyo rag magaca iyo saameyn xooggan lahaa oo Maraykana ay galaafato, iyo ruxitaanka siyaasadda ee dalka Maraykanka oo meeshii ugu adkayd uguna qaraareed maraysa, iyo cidda arrintan karkarinaysa oo aan weli sidii lafaguristii iyo cadaymihii aan horey idinku sheegi jiray marwalba marka dambaysa ay soo tarayaan, iyo Trump oo godkiisa biyo uga soo galeen, Maraykanka oo isaguna hanjabaad kama damaysta duldhigay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaad ku maqli doontaan, islamarkaana ka digay in ay gebi ahaanba ay laba daran mid doortaan. Waana markii ugu horreysay ee ay u muuqato in Maraykanka iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta ay qarka u saaran yihiin inay kala hadaafaan. Maxaase arrintaasi soo dedejiyey islamarkaana keenay? Waxaad kaloo maqli doontaan dabadashana qiimaha badan qodobo kale oo raaci doona barnaamijkeennana oo ay ka midka tahay sida ay Israa'iil ay u doonayso in la dhiso, ama markaasi sida ama Israa'iil ay u doonayso inay dhisato gidaar ay iskaga beegayso wadamo ka mid a kuwa Carabta, iyo halista arrintan ay keenayso, xilli ay sidoo kalena ay ka hadlayso Israa'iil sii waditaanka dagaalkeeda halka dhinac ka raran, kaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inuu noqon karo kii ugu ballaadhnaa ee mar kale ay ku kiciso wadamo kale oo Carbeed kuna goosato dhul weyn, xilli uu dadka maamulkaasi haysta ee dagaalku madaxa maray ay u eeg yihiin in ay qir iyo qir ay isku yihiin, islamarkaana ay arrintu u muuqato in xaaladdu ay sii darsanayso, islamarkaana ay markadaysa ay sii adkaanayso. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca dirsa dabashana qiimaha badan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan, islamarkaan ugu horeysiiyo waa barnaamijkeenii Warawarayn. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya asxaabteenna ayaanta barnaamijkeena Warawarayn dad badan oo raadinaya soo wacaya. Sidaa darteed waxaan ka rajeynaya dabashana qiimaha leh inaad share garaysaan oo asxaabteena kale idinkoo aad la goobtaan, intaasna aad markaasi aad uga qayb qaadataan, maadaama isku wada asxaab nahnay dadka lumay iyo dadka kale joogaba. Haddaba aan ku bilaabayso markaan aan ugu horeysiiye, 25 dal ayaa la ogaaday in ay ahaayeen wadamada siinayey wax loo arki karayo baa layidhi shidaalka Israa'iil ay ku dagaalamasay kana iibinayay intii 24-ka bilood ahaa ee dagaalka ay ku jirtay. Ma qiyaasi kartaa wadamada shidaalka ugu badan ka iibinaya Israa'iil intii ay gaagontiraysay, ay leynaysay, islamarkaana ay xasuuqaysay dadka reer Falastiin in ay u badan yihiin wadamada caalam Islaami? Shirka ka dhacay magaalada Brazil ayaa lagu soo bandhigay warbixin si guud uga hadlaysa shidaaladii la kala iibsaday oo markaasi wadamada shidaalka kala iibiyey. Dabadeedna si heer saraa ayaa wariyaasha caalam islaami waxay uga dhex heleen markaasi, maadaama lasoo bandhigayo shidaalka la isticmaalo, wadamada isticmaala, kuway kasoo iibsadaan, meelaha ay kala iibiyaan, qolo walba qorka ay leedahay. Arrintaas ayaa waxaa laga fahmay in Israa'iil wadamada ay ku tiirsaneed shidaal ahaan in ay ahaayeen kuwa caalam islaami. Waa ayaan darro aad iyo aad u xoogan oo mar kale timid, laakiinse inaad ogaato arrintaasi adiga lafkaaga waxay ku noqon doontaa khibrad, aqoon iyo sidoo kale xog aad ku hubaysan tahay, berri ka maalinna aan lagugu dayn. Haddaba dalalkaas ay liiska u horreeya ka jira ayaa la sheegay 70% shidaalka ceeriin la iibinayey intii u dhexaysay bilihii Noofembar 2023 iyo Oktoobar 2025 inay noqdeen wadamada Azerbaijan iyo Kazakhstan, kuwaasoo Israa'iil siiyey shidaalkii ugu badnaa. Ruushka, Griiga iyo Maraykanka ayaa iyaguna ku jira kuwa loo arki karayo markaasi kuwa Israa'iil u geeyey shidaalka ama ka iibiyey. Waxaa la yaab noqotay laakiinse in wadamada Carbeed ay ilaa xad ay joojiyeen shidaalkii, gaar ahaan dowladda Sacuudiga in ay ka joojisay dalka Masar shidaalkii mari jiray oo ay shirkado Masaariya intay iibiyaan ay dabeedna kasii macaashi jireen oo ay kasii iibgey jireen dhinacaas iyo wadanka nidaamkan sanuuniyadda Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in sidoo kale ay noocyo badan oo loo isticmaalo diyaaradaha, gaar ahaan shidaalka diyaaradda ee diyaaradaha loo yaqaano JP ama jet petroleum ama jet fuel -8 ka nooca loo yaqaano, gaar ahaan typeka ay isticmaalaan ama nooca ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay ka gadanayeen, oo si guud loo yaqaano JP, loogu yaqaano JP 8 baa loo yaqaana, loo soo gaabiya. Haddaad aragtid JP 8 shidaalka la yirahdo ama fuelka la yirahdo, macnaheedu waxa weeye waa mid diyaarad military ku socda. Waxaana la sheegay in Israa'iil gebi ahaanba ay u baahneed shidaalka diyaaradaha, waxa ugu badan ay isticmaalaysayna ay ahaayeen. Waaxda bandhiga soo samaysay ee loo yaqaana Data Desk ayaa markaasi analyse garaysay, islamarkaana falanqaysay oo qaadaa dhigtay sida shidaalka ugu qulqulay Israa'iil, iyagoo sheegay in 323 shipments oo markab oo nooca crude oilka loo yaqaano oo taceydhiina iyo mid la refine gareeyey ama la sifeeyey oo shidaal ah la gaarsiiyey Israa'iil, taasoo ay ku tilmaameen.
In ay muujinayso inaysan cidina shuruud ku xidhin Israa'iil, inaysan u isticmaalin ama aan xitaa lagu cadaadin, maadaama ay dagaal aada u ba'an ay kula jirtay dadka reer Falastiin, weerar aada u xoogganna ay ku qaadaysay. Wararku waxay xaqiijinayaan inay tan muujinayso marba marka ka dambaysa arrimaha muujinaya in Israa'iil ay keliya aysan ku ahayn dagaalka Falastiin ee dadka Falastiiniyiinta la tuuteeyey, dagaalkana si aada u xoogan looga wada mid ahaa oo uu ahaa iskaashatooyin dalley kala duwan iyo dambiilayaal dambifalayaal xunxun oo intay idilkoodba israadsadeen, islamarkaana qaarkoodna dhiigkamacaashayaal ahaa oo markaasi sutada u hayay dadka reer Falastiin ee waxba galabsan ee markaasi la dureeyey. Qodobka kale dabashana qiimaha maqli doonta, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo yaqaano International Stabilization Forces ama ciidanka xasilinta ee Qasa, International Stabilization Forceska loo yaqaano, oo macnaheedu ay tahay ciidanka caalamiga ee xasilinta Qasa, in ay yihiin kuwii ugu badnaa ee in dhoweyto loo diro marxalad tan oo kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay gebi ahaanba qayb oona ka noqon karto haddii ciidankaasi ay yihiin kuwo hubi doona bedqabka, ayay yidhaahdeen, markaasi iyo sii socoshada xabad joojin waarta. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo ka hadlayey xubnaha la hadlayey xubnaha gaashaanbuurta NATO ay ku wada jiraan khudbadda u jeediyey ayaa ku tiraabay in dowladda dalka Turkigu ciidanka ay doonaysa inay qayb ka noqoto ay yihiin kuwo damaanad qaadayaal rasmiya u noqon doona badbaadinta iyo samata bixinta bambaaninta dadka reer Falastiin, taasoo la sheegay in ay weli ay Israa'iil ay sii wado xasuuqoodii. Israa'iil ayaa la aaminsan in ku dhowaad 300 oo qof ay dishay tan iyo intii xabad joojintii laga soo amaamuday horaantii bishii hore ee Oktoobar magaalada Sharm el-Sheikh, halkaasoo madaxweynaha Maraykanka iyo erge ka socotay caalam Islaami iyo wadamada kale tiweynta reer galbeedku ay isugu yimaadeen, kolkaana lagu dhoodhoobay xabad joojin. Inkastoo xabad joojintu si guud ay u anfacday dadka reer Falastiin, haddana si gaara maya. Nidaamka Israa'iil ayaana weli sii wada weerarada joogtada ah ee dadka reer Falastiin ay ku hayaan. Nidaamka Israa'iil waxa ay laynayaan islamarkaana ay marba mar ka dambaysa xabad joojinta ay fadqalaleynayaan. Sida lagu ogaaday, waxaa warbixin la yaab leh ayaa lagu ogaaday in Israa'iil ay burburisay guryo tirabeela. 260 Falastiiniyiin ayay dishay tan iyo intii xabad joojinta la saxeexay, 632na way dhaawacday tan iyo bishii 11-keedii, bishii hore 11-keedii Oktoobar. Muddadaasi 40, muddadaasi markaasi ka yar ayaa layidhi 34 maalmood, Israa'iil dembiye aada u xoogan ayay geysanaysaa. Israa'iil waxay tan ku ladhasaa dilkii ku dhowaad 69,187 ruux ay hore dhegta dhiigga ugu dartay iyo ku dhowaad 200,000 oo kale oo ay dhaawacday. Burburka aadka u xoogan ee Israa'iil ay ka geysatay deegaanada ayaa la sheegay inaysan weli istaagin. Israa'iil meelaha ay ciidankeedu sida bahalnimada le weli ay xabadda wiiftada dadka ugu soo gamayaan waxaa ka mid ah deegaanka Beydlaaxiya ee magaalada iyo magaalada Khan Yunis. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay ku eedeynayeen maalmihii ugu dambeysay oo ku jirto xataa BBC tan ah xataa af Soomaaliga qorta ayaa lahayd Xamaas ayaa caqabad ku ah ciidanka Xamaas ee godadka ku jira xabajoojinta caqabad ku ah. Maya, Xamaas xabajoojinta way galeen, ama god ha ku jireen ama cirka ha ku jireen. Waana waxyaalaha muujinaya moogtay hay-adaasi gumaysiga ah ee BBC loo yaqaano oo xataa af Soomaaliga lagu soo turjumayo, kastoo dee ay ayagu ay aanan ku eedeynayna anigu de wiilasha turjumayo iyagu intaasay dee lacag ku qaataan hay-adda bahalka. Waxay wadaan warbaahintooda ololo ah inay yidhaahdaan xabad joojinta waxaa caqabad ku ah ciidanka godadka ku jira Xamaas. Goormaa la yidhi ciidanka godadka ku jira intay soo baxaan Israa'iil halayso? Soo cidda xabad joojintu markii hore bay dhex martay maaha ciidankaas ama god ha ku jireen ama dhulka ha saarnaadeene iyo Israa'iil soo ma ahayn marka in la isnabadgeliyo oo xabad joojinta la dhowro? Taasi waxay muujinaysaa marba marka ka dambaysa in cuquusha dadka qaarkood laysku dayo in la caayo. Israa'iil ayaa sheegaysa inay afaafka godad waaweyn ay aaminsan tahay inay kumanaan askari ay weli ay qoomaaraan, halkaana ay hub iyo saanad ay ku ururinayaan, ay doonayso inay ku go'doomiso. Laakiin arrintaas ayaa dhan ka ah sharciga. Kumanaan kale ayaa banaanka jooga, kuwaasoo sheeda kala socda markaasi waxa Israa'iil ay fali doonto. Haddii Israa'iil ay ku adkaysato inay weeraro noocaas ay sii wadana, waxaa la aaminsan yahay inay dhali doonto, baa layidhi, dagaal aad u xoogan oo qarxa oo sii adkaaday. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey nabad ilaalintooda ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen in ay dhisaan eeg ay ugu yeedheen in ay tahay sharci darro gidaar oo ay doonayaan in ay mariyaan dhinaca Lubnaan. Israa'iil ayaa doonaysa in ay gidaar marsato dhulka kasoo xuduudan ay kasoo tallawdo, ayadoo xukuumadda loo yaqaano waddankaasi fadhiidka baryihii ugu dambeeyey o dhan ay ku xujaysneyd kuna foorjaysneyd kadib markay ay caraysteen xubnaha loo yaqaano ururka Xisbillaahi ee iyagu halgama, kuwaasoo weydiistay Israa'iil inay gebi ahaanba ay ka noqoto.
Dhulkaasi kana baxdo. Sidoo kalena ku xujeeyey xukuumadda madaxweyne Joseph Aoun in uu ka saaro ciidamadaasi ama u gacan baneeyo inay iska celiyaan. Haddeerta ururka loo yaqaano the United Nations Interim Force in Lubnaan, ama ciidanka markaasi Qaramada Midoobey ee kumeelgaarka, sidoo kale loo soo gabayo magacooda UNIFIL, ayaa sheegay inay socoto qabanqaabo ay Israa'iil bilowday ilaa iyo bishii Oktoobar horraanteedii, taasoo ay ku samaysay waxay ugu yeedhay concrete T-wall, kaasoo noqon doona mid ay ku rakiban yihiin agabka electroniga oo ciidamada Israel Defense Force loo yaqaano IDF ay qeybta degmada loo yaqaano tan Koonfur Galbeed ee loo yaqaano Yaroun ay ka samaysteen. Waxayna kasoo gudbeen xuduudda lamataataanka ee loo yaqaano Blue Line, halkaasoo loogu talagalay inay galaangal ka sameeyaan. Marba marka dambaysana ay ka sameeyaan bale galaangal aada u xoogan iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi korjoogteen ciidamadaasi. Ciidamada ayaa sheegay in dhul gaadhaya ilaa 4000 oo square mitir oo laba jibaaran oo dhinaca dhulka Lubnaan ay iska leedahay ay hadeerta ay noqon doonaan kuwo aysan dadku galaangeli karaynin, oo ay u muuqato inay Israa'iil kusoo durugtay. Durdurugsigan marba marka dambaysa Israa'iil ay samaynayso ayaa loo arkaa mid aad daran. Bishii Nofembar ciidamada nabad ilaalintu waxa ay sameeyeen waxa ay ugu yeedheen markaasi aragti dheeraada iyo sidoo kale indha indhayn, iyagoo arkay dhismaha aaggaasi ka soconaya. Kadibna indhaindhaynta aanu sameynay iyo surveyga halkaasi aan marinay, waxaanu ka ogaanay inay sii socoto gidaar weyn oo dhinaca koonfur bari ee degmada Yaroon ah, si kalena marka loo dhigo Koonfur Galbeed waddanka Lubnaan ah, aagga Blue Line kusoo dhawaatay, ayay yidhahdeen warmurtiyeedka ay soo saareen Qaramada Midoobay. Wakaalada wararka ee dalka Faransiiska AFP ayaa weydiisay Israa'iil arrintan, waxayna sheegeen in gebi ahaanba tani uu qayb ka tahay waxay ugu yeedheen qorshaha militari ee xuduudda, kaasoo dhismihiisa uu bilowday, ayay yidhahdeen, 2022-kii. Ilaa iyo xilligaasna waa waqtigii uu dagaalku uu bilaaba rabay, ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen inay halkaasi ugu talagaleen inay marmar ka dambaysa ay ku daraan hanaan aad u xoogan oo isugu jira mid markaasi dhufaysyo waaweyn, waxay ugu yeedheen markaasi moos ay iskaga moosayaan cadowga, iyo in ay ciidanku halka ay gabaad ka dhiga doonaan. Waxaanu ku adkaysanaynaa in uusan kani ahayn haba yaraatee mid dhaafi doona aagga Blue Line, ayay Israa'iil ciidankeeda ku tiraabeen, sida wakaalada wararka AFP ay sheegayso. Hase yeeshee Qaramada Midoobey ayaa beeninaysa in Israa'iil ay run ka sheegtay arrintaasi, waxayna leedahay marba marka ka dambaysa arrintaasi way sii socotaa. Dhinaca kalena Qaramada Midoobey ayaa weli waxaa lagu caraysanayaa dedejinta qaraarka. Markii ugu horreysay ayaa la sheegay in dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkigu ay qaraarka taageereen, inkastoo qaraarka ilaa hadeertaan si dhaba loo arag. Dowladda Qatar ayaa ugu dambeysay, ayaa layidhi, dalalkii ugu dambeeyey lagu durraantay inay qaraarka taageeraan. Qodobo isdiidooyina ayaa ku jira oo la aaminsan yahay in wadamada Carbeed ee xubnaha ka ah golaha ay diidaan, taasoo kale ah wadamada caalami islaami ee hadeerta ku jira meesha afarta ah, kuwaas oo kale ah wadamada Bakistan, Soomaaliya, wadanka loo yaqaano markaasi Algeria iyo dalka la yidhaahdo markaasi ama dal yar oo ku yaala dhinacan Latin America arkeeda ku dhow, kaasoo isaguna ka mid ah wadamada sida weyn markaasi golaha ammaanka Qaramada Midoobey ugu jira. Dalalka Bakistan iyo Urdun ayaa sidoo kale sheegay dhowaan in ay iyaguna doonayaan in ay taageeraan. Si kastaba ha noqotee, qaraarka ayaa la garanaya in laga saaray ereybixin dad badan ay ka dideen, loona arkay in lagu banaysanayo dhiigga dadka, oo loo arki karayo inay mar ka dambaysa ay tahay dhibaato aad u xoogan oo ka dhalan doonta in laysku faytabilaaso Israa'iil mar allaale markay doonto ay weerar ay qaado, weerarkaasina uusan ahaa doonin mid ay gacmaha ka laabtaan, baa la yidhi dadka reer ay gacanta ka laabtaan, baa la yidhi, dadka reer Falastiin iyo shacabka markaasi halgamaya. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badane, yaabka yaababkiisa, dhacdooyinka dhacdooyinkiisa, buuqa buuqiisa ayaa dalka Maraykanka kusii laba dilaacaya. Qareen ka mida, garsoore ka mida garsoorayaasha xisbiga markaasi Jamhuuriga ayaa iscasilay kadib markii uu ku dhawaaqay in sharci darro aada u xoogan iyo ixtiraam darro loo sameynayo shacabka Maraykanku ay sii socoto, kadib markii ay sheegeen in qaar ka mid a maxkamadaha dalku ay isku dayeen inay joojiyaan ama ay diidaan in la sii daayo faylashii Epstein. Ninkaasi markuu iscasilay waxaa bilaabatay mar marka dambaysa in sheegajooyin la yaable ay imaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qof u sheegay in dad xunxun uu kala tashaday qaabka loo maareynayay, ayuu yidhi, faylasha loo yaqaano Jeffrey Epstein files, kuwaasoo ah fadeexadda ugu weyn ee qarniga ee dalka Maraykanka dul hoganaysa, isagana magaciisa uu ka soo muuqday dhowaan qoraal ay shaaciyeen xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu u sheegay qof: "Anigu hadeerto waxaan ahay mid miiska hoostiisa ku jira. Inaan miiska hoostiisa kasoo turtuuro oo kasoo dagaalamana waxaa iigu wacan dadka xunxun aan la tashaday," ayuu yidhi Donald Trump. Donald Trump ayaa ku eedeeyey la taliyayaashiisa in ay yihiin kuwo aan nasteexo u sameynin oo nasiix u ahayn, sababtoo ah waxa uu weydiistay taageero dhinaca talada ah oo ah sidee ayaan u maamulaa oo ugu wanaagsan.
Markaasi wuxuuna sheegay in talooyinka ay siiyeen oo dhan ay ahayd in uu dambabaso, islamarkaana uu markaasi dhoodhoobo arrinta, taasina ay isaga hadeerto gelisay qiilqiil ku aadan markaasi sharaftiisa, magaciisa iyo xataa xilka dalka Maraykanka, oo laga yaabo inuu qalalaasuhu haddii uu sii bato uu wax badan ay kaga xumaadaan. Haddaba la taliyaasha inta badan madaxweynaha uu la tashado waa muhiim in ay siiyaan talada ugu wanaagsan ee ugu sii wanaagsan dalka qofku haddii uusan iyo dadka, sababtoo ah sida ka muuqata hadalka Trump, waxay u muuqataa Trump maadaama uu ololihiisii uu ballan qaaday inuu gebi ahaanba uu faylashaasi soo daynayo, waxay ahayd in la yidhaahdo: wixii aad ballan qaaday waxaa ka dhalan kara waxaas iyo waxaas iyo waxaas, sidaa daraaddeedna waxyaalaha haddaad arrintaasi samayso, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaa dadkii aad u ballan qaaday aad u falaysaa. Yacni qofka in isaga la siiyo falanqayn muhiima, kadibna go'aanka adaa leh, laakiin taladeedu waa saas. Madaxweynayaasha qaabka loola taliyo waxaa jira maaragtay wax la yidhahdo maaragtay advising ama wax loo yaqaano, waxaa jira advising strategy ama advice strategy ayaa jira oo la baro dadka aideska loo yaqaano. Aideka waxa weeye waa qofka gacanyaraasha madaxda wa. Tababar baa loo diraa, xataa hadduu qofku xitaa jaamacad soo dhigtay arrimaha ku saabsan, mar walba jaamacad baa loo diraa. Marka waxaa weeye inaad mar walba waxaad samaynaysaa ixtiraam aad qofka ixtiraamayso iyo tala aad siinayso. Aniga taladaydu waa nooca noocaas, falanqayntiisaan ku sameeyey, tan baa imaan karta haddii aad taa samayso, haddii aad taa samey weydo, taas iyo taas iyo taas ayaa doodeedu ku qabanaya. Aniga taladaydu marka waa sidan iyo sidan iyo sidan, laakiinse marka ugu dambaysa dee go'aanka madaxweyne adahay. Saas ayaa la yidhahdaa, leanna adiga marka waana inay kaa noqotaa markaa daacad. Arrinta waa inay adiga daacad kaa tahay oo dalka aad daacad u tahay, isagana aad si markaasi maaragtay ii sheeg xasadnimo la'aana aad ula talinaysa, wax xasada iyo wax bukdi iyo winisu kugu jirin. Sidaa daraaddeedna bal fiiri, yacni mar walba sidaas ayaa barakaduna ku jirta. Ninkan wuxuu leeyahay markaa nimankani si daacadayle bay talin, waa marka koobaad. Daacadna iimay ahayn dadkani, waa marka labaad. Taladii ugu ficleedna imay siinin, waa marka saddexaad. Iimana falanqayn oo arrintii imay kala dhigdhigin oo waxa ka imaanaya. Dabcanna dad sharci yaqaanaabaa ku jira, dad tala yaqaanaa ku jira, dad maarata wax udarasaa ku jira. Yani imaysa siin the best solution scenario, wixii xalkii ugu wanaagsanaa ee muuqan karayey ama imkaaniyaadkii soo ifbixi karayey, wixii soo jiijii lahaa imaysan fahansin, igalamay talin, leanna aqoon baan baday ayuu leeyahay, oo talaan biday oo waxaan biday markaasi walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Isagaa maanta calaalaya. Haddaba Trump wuxuu u muuqdaa inuu arrintii haddaba cirka ku shareeray isagu. Ma maqashay arrinta cirka ayaan ku dhejinaya? Wuxuuna sheegay in haddii isaga laga hari waayey oo laga ahaa waayey, xisbiga Dimuqraadigana uu single out gareeyey oo ku eedeynayo inay iyagu arrintan soo cusboonaysiiyeen. Wuxuu yidhi ha la baaro haddaba dadka Dimuqraadiga xisbigiisana ku jira, oo ay ka mid yihiin ninka uu xisay Bill Clinton uu ka mid yahay. Dee ninkii Bill Clinton la odhan jiray oo high profile figureska including maarata ishay former president Bill Clinton ayuu yidhi ha lagu daro oo ha la baaro. Look at this. Marka ma laga yaabaa inay Bill Clinton oo kale uu faylasha Jeffrey Epstein oo kale uu ku jiro? Waa laga yaaba, waa suuri, lakin inagu ma ogin. Lakin waa yani waa wax suura. Hadduusan ku jirin dad kaloo xisbiga Dimuqraadiga inay ku jiraan, ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa iyagana. Laakiinse how about haddii inta lasoo jumleeyo, laysku soo daro oo la yidhahdo madaxweynayaashii hore Maraykanka mid ka mid oo xisbiga Dimuqraadigana kiiskaasu gala, adna kiiskaasaad gasha, accountabilityga haddeertayay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa ninka madaxweynenimada maanta haysta. Moogtay adiga nin musallafay oon waxba haysan oo duurka jooga iyo nin maanta wax haysta. Ma maqashay nin guri dhalaa ku jira guri oo cariisha ma turturo? Moogtay gurigi waa laga siman yahay, laakiin quality baa lagu kala duwan yahay, sooma? Magaca guud waa laga siman yahay, laakiinse waxaa lagu kala duwanaa doonaa mas-uuliyad, sababtoo haddii la ogaado in gabdho yaryar la fara la maaragtay la isticmaalay, faraxumeyn way ka duwan tahay sidani tani baan uga odhan karaa, because waa gabdho iyagu meesha lasoo xodxotay oo meesha la geeyey weye gabdho, laakiin way yaryaraayeen. Sharciga markaa Maraykanka muxuu dhigayaa? Gabadhooday 18 jir ka yar tahay in markaasi ay khalad tahay. Waxaa kaloo uu dhigayaa sharciga Maraykanku ma ogola, dalka Maraykanku sharci maaha prostitute waxaa loo yaqaana prostitute, waxaa la yidhahdaa public prostitute la dhahaa, in maaragtay dee waxaa loo yaqaano dee maaragtay ereyga ugu wanaagsan ee maaragtay in layskudo, in laga shaqaysto dee ma ogola sharciga Maraykanka. Legal maaha waddankan, waa mamnuuc, waana ogaateen.
Yacni xataa laysanka looma siiyo meelahaas oo kale. Waxaa ka baxsan uun shirkaddan Hollywood baa waxay leedahay qeyb aflaana oo markaasi dad gaara ay sameeyaan, waxaa loo yaqaano maaragtay porno filmska la yidhahdo. Way ka duwan tahay taasuna oo gaara, lakin waxaa laga hadlayaa qof in uu shirkad u samaysto inuu dadka iyo gabdhaha kala gadgado ama in meel loo furto saas oo kale. Xataa wax kale iska daayay, dalka Maraykanka gaariga dhexdiisa lama ogola in wax lagu sameeyo, mogta. Weliba hadduu beryihii dhawaad waddanku sii hallaabay, berigii hore waxayba ahaan jirtay xadhig ay ahaan jirtay. Sidaa daraaddeed markaa horta markaas halkaas xataa hadday xitaa dhowr iyo 20 jiro noqdaan, halkaa waa sharci darro. Ta labaadna waxaa weeye qofka madaxweynaha noqonaya ee dal dhan madaxweyne ka noqonaya isagoo 60 jira, 70 jira, waxa inuu samey jiray haddii la ogaado, ayaduna waa kiis weyn oo kale oo ka daran. Si kastaba ha noqotay arrintani waxaa haddaba maxaa bunbuuninaya arrinta, maxaa dabada ka wada? Raggii rag ahaa baa shaqaysanaya. Sababta hadeerta loo keenayna waa sababta qaraarkan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka mada, arrimaha kale ee xabad joojinta ka mid a, waxaa kaloo ka mid a arrimaha kale Trump kasoo jiijiile. Marka aniga waxay ila tahay arrintan way sii darsanaysaa, wayna sii socon doontaa, waxayna yeelan doontaa mar walba lakab hor leh iyo laxan hor leh iyadoo la saaray. Marba sibay ku imaanaysaa, marba riwaayad gaara la keeni doonaa oo lagu keenayaa, ama marba jid gaara ayaa lagu soo wado gaara mar walba lagu soo matali doonaa, iyadoo muhbil iyo marba iyadoo baalkii ayay socon doontaa. Waana inta badan markaasi rag baa waxay xilkooda ku waayeen. Ninkii looga jiray Nixon, ninkii loo jiray madaxweyne Nixonkii dalka Maraykanka, wixii loo jiray Watergate, the Watergate scandal ninkii ay ku dhacday. Marka loo fiiriyo the Watergate scandal, scandal weyn oo laga yaabo maaha, laakiin warbaahintaa bunbuunisay ayaa ka dambeeyey. Ninkaas hal waraysi oo uu bixiyey baa la sheegay inuu sababsaday oo ahaa, muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in uu yiri waxa haddeerta Trump sameynaya qaybo ka mid a. Wuxuu yidhi, waxay nagu yidhaahdeen buu yidhi, Maraykanka waa inaad Israa'iil ka horreysiisaan, saasay nagu dheheen buu. Intaasuu ninkaas eersada baa la yidhahdaa. Yacni mana yeelaya buuri Maraykan aan ka horreysiyo ama aan lama dhigo, waayo Maraykan anaga waddanka iyaga ugu horreeya buuri, waddanka iyaga American ayaa noogu horreysa buuri marka horreysa. Kadibna dee raggii kale ka dambeeyena waka adaa laada. Haddaba dhinaca kale aan fiiriyo, Trump ayaa horta dagaal ayaa ka dhex qarxay dalalka Thailand iyo Cambodia ee Trump uu heshiisiiyey dhowaan. Wadamada Cambodia iyo Thailand ayaa la sheegay in ay mar kale xabad joojintoodii ay jabtay, kadib markii la sheegay in labada dal ee ku wada yaala dhinaca koonfur bari Asia ay mar kale weerar isku qaadeen. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu si degdega uu ola hadlay labada hogaamiye ee Thailashka iyo Cambodianka. Ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Thailand ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlay Phnom Penh, islamarkaana uu sheegay in gebi ahaanba ay la joojiyey. Madaxweyne Trump khadka telefoonka ayuu labada mas-uuliyoodba kula hadlay ayaa Aqalka Cad, the White House, laga sheegay. Dalka Malaysia oo iyaguna ka mid ahaa wadamada arrinta fududanaya ayaa sheegay inay labada dal kala gaari doonaan. Labada dal ayaa colaad ilaa iyo sagaashamaadkii u dhexaysa ay u muuqataa mid marmar ka dambaysa aada usii xumaanaysa siina qaraaraanaysa. Haddaba iyadoo dowladda Maraykanku ay u muuqato inuu dulqaadkii ay u qabtay dalka loo yaqaano ama waddanka la dhaho markaasi ama lagu magacaabo Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu sii badanayo siina adkaanayo, ayaa marba marka ka dambaysa la sheegay inay marba marka ka dambaysa arrintu ay u muuqanayso mid haatan wakhtigeedii uu dhammaaday. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa waxay amar ugu siisay Isku Tagga Imaaraadka Carabta in ay taageeraan in xabad joojin laga raadiyo dalka Suudaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio dhowaan sheegay inay og yihiin dadka hubeeya iyo kuwa taageera wuxuu ugu yeedhay qalalaasaha iyo dagaalada halkaasi ka taagan, ayaa marakan wuxuu ku nuxnuxsanayaa sida loogu baahan yahay in Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay joojiyaan arrintaasi. Isagoo la hadlayay dhiggiisa dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdallah bin Sayid Al Nahyan, ayuu Rubio wuxuu ka digay muhiimadda ay leedahay in loo ogolaado dadka gargaar kuwa ku sugan Suudaan, iyo sidoo kale in sidoo kale la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ceshato, haddii kalena dowladda Maraykanka maskaxdeedu isbedeli karto daqiiqad kasta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Tommy Pigott ayaa sheegtay inay arrintani u muuqanayso, ayaa sheegay inay arrintani marba marka dambeysa ay u muuqanayso mid kasii cadhaysiinaysa dalka Maraykanka, isla markaana ay arrimuhu ay usii eeg yihiin kuwo sii xumaa karaya. Sida dadka qaarkood ay sheegayaanna, waxaa lagu tilmaamay inay dowladda Maraykanku Ay marakan ay dulqaadkii ay kasii idlaanayso. Tommy Pigott, afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay dowladda Maraykanku waxay u sheegtay Iskutaga Imaaraadka Carabta muhiimadda iyo doorka ay ka ciyaari karaan in kooxda Rapid Support Force lagu markaasi la ogoleysiiyo xabad joojinta, iyadoo Maraykanku dhinaca kale uu ballan qaadayo in kooxda kale SAF loo yaqaanay, ayaguna aan khayrka qabin ee dagaalka ka dhabka. Laba janan ayaa dalkoodii hooye waxay go'aansadeen inay iska hor keenaan. Iska horkeynta dalkoodaasna waxay u isticmaaleen 100,000 oo askari oo qoloba 50,000 ay xukumaysay. Waxaana u muuqataa in arrintaasi markii gacanta laysku geliyey, madaxa laisku geliyey, loo kala baxay oo loo kala feeraariyey kadib markii labada qoloodba la kala hubeeyey. Walow ay arrintani ay tahay hadalkii ugu adkaayay dowladda Maraykanka in dhaweyta ka yimaada, haddana waxay noqon kartaa sidoo kale, ayaa layidhi, mid ka mid a tallaabooyinka dowladda Maraykanka uu qaadi karo inuu dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu ku soo rogo cunaqabatayn dhinaca hubka ah oo uu markaasi marmar ka dambaysa uu sheego in uu sii qaadi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay markii ugu horreysay in lasoo saari doono tallaabooyin dhowr ah oo lagu yaree doono, ayuu yidhi, cashuurta saaran cuntooyinka muhiimka ee dalka Maraykanka, cuntooyinka uu ka mid yahay bunka iyo khudaarta iyo cuntada kale ee loo yaqaano cuntooyinka productska, gaar ahaan kuwa freezingka ah ee lasoo qaboojiyey. Ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu ka fakerayo in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta oo ama cashuur aan laga qaadin haba yaraatee, wax allaale wixii saaran cashuura in laga faydo si ay u fududaato cuntooyinka dalka Maraykanku inay hoos u dhacaan. Waxayna sheegeen inay mar marka dambeyse ay sii adkaanayaan nolosha dalka Maraykanka. Berihii ugu dambeeyey o dhan ayaa la ogaaday in cuntooyinka sii qaaliyoobaya Maraykanku ay yihiin markii ugu adkeeda ugu qadhaadheedna ay marayaan. Taana waxaa loo arkay in madaxweynaha dalka Maraykanka isagu ballan qaadayay markii hore wuxuu ugu yeedhay markaasi adkaynta markaasi iyo kor u qaadista nolosha dalka Maraykanka, qurxinta nolosha dalka Maraykanka iyo hagaajinteeda, inuu arrintaasi ku fashilmay. Dhowaana madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu sheegay inuu karkarinayo afkaar iyo fikrad ku saabsan soo dirista lacaga gaadhaya $2,000 oo qoysaska markaasi working familieska loo yaqaano ama qoysaska shaqaysta iyo kuwa kale ee loo yaqaano low income, si looga caawiyo nolosha markaasi daala dhacaysa. Madaxweyne Trump ayaa doonaya, ayaa dadka qaarkood ay arrintan ku tilmaameen in uu siyaasad ahaan ku soo ceshado dad uga cadhooday qaabkii uu ku adkeeyey ee cuntooyinka kaarka yar ee dadka loo soo diray loo yaqaano food stamp ama EBT ga sidoo kale loo soo gaabiyo, kaasoo gebi ahaanba ay dowladda Maraykanku ay laashay ilaa hadeertana si teelteela inuu usoo dhaco toddobaadkan horaantiisa, maalmaha Isniinta iyo Saalisada iyo Jimcihii, iyo dadka qaarkood ay wax u bilowdeen, inkastoo la sheegay inay weli aan soo butaacin dadkii qaadan jiray raashinka iyo cuntooyinka. Haddaba dalka Maraykanka waxaa dhibaatooyinkan faylashan Epstein meelo adag bay sii gelayaan. Haddaba Trump hal su-aal baan kaaga jawaabayaa oo laga maskaxadu inay isweydiiso: Trump arrintan muxuu xisbi uga dhigayaa? Muxuu xisbiga Dimuqraadiga ugu xoqaya? Waa istaraatiijiyad uu ciyaarayo isaga, uu isleeyahay ciyaar, laakiinse runtii dad badan ay fahansan yihiin. Waxaa jirta in uu madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu dadka isaga taageersan ee xisbigiisa Jamhuuriga ayuu wuxuu rabaa inuu u ekaysiiyo in dimuqraadiyiintu ay arrintan ku xumeynayaan isaga. Marka waa kind of dadka maarata waxaa la yidhahdaa dadka emotionka ku shaqeeya inta badan ee caadifiyiinka ee national levelka aan leadershipka lahayn ayaa waxay isticmaalaan caadifadda, markaa kicinta ayay biciidsadaan. Haddaad aragtid dad jabhada ururinaya, dad qabiil ka hadlaya, waa nin fashilmay, waa nin aan garanaynin dadka uu doonayo hadhowta inuu madaxweyne u noqdo inuu isku wada dumo. Oo ninka Gede ka soo jeeda tusaale ahaan, hadda look at this, hadalkiisa cunayso, iyo ninka ka soo jeeda Warsheekh isku si ayaad u qanci kartaa markaad leader tahay. Waayo waa inuu labada wiil ee halkaa iyo labada gabdhood halkaa kaa daawanaya waa inay kaa dhex arkaan inaad noqon kartid qof cadaalad. Ilaa maad Gede ka soo jeedid, ilaa maad Warsheekh ka soo jeedid, waa inaad u egtahay. Laakiin haddii aad fashilan tahay oo aadan garan maskaxdaasuna iyo awood aysan u lahayn leadershipkaaga, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad wiilka Gedo u muujiso inaad isaga keliya la jirtid, isaga keliya aad wax uga baahan tahay, si aad u kiciso, u isticmaasho datam kaarka qabiilka adoo isle maanta isaga wax ku tari kara. Tusaale ahaan inaad tirahdo, maxay tahay, ii sheegeen, Gedo anaa dega, saasoo kale. Marka macnaha Trump waxa uu samaynaya waa saas oo kale. Trump marka wuxuu doonaya xaggii uu arrintan eg waa national issue tar. Waxaa jira marka qoraallo ay bilaabeen kooxda MAGA, waxayna ugu baaqeen xisbiga Dimuqraadiga iyo cid walba Maraykan. Waxay yidhahdeen arrintan waa arrintan ku heshii karnaba, waa arrin guud bay. Waxay yidhahdeen waxaan eg fiiri, waxay yidhahdeen waa gabdhaheenii yaryaraa oo nin koyta ah oo shisheeye sirdoon u shaqeynaya intuu soo kaxaystay oo uu maskaxa ka soo xaday waddankeeni, haddana uu isticmaalay. Fiiri inta lakaba isku xidheen dadku saasay u fekereen. Nin waxay yidhahdeen shisheeye u shaqeynaya, hay'adda Mossad u shaqeynaya, wase iyagu leeyahay MAGA moogta iyo kooxaha kale baraha bulshada ka hadlaya.
Ee wariyaasha ay waddankooda farta ugu xidhaan baa gabdhaheenii yaraa kasoo shukaansaday oo kasoo xodxotay iskuulladeenna. Kadibna siyaasiyiinteenii buu isticmaalay. Kadibna siyaasiyiinteennina waxay ku maxlaleen oo ay ku blackmail gareeyeen dalkeenii bay yidhahdeen. Waxeenniba innagaa isku keen celceliyey, lacagtana innagaa laga sameeyey, waddankeena laga sameeyey. Waxay ku leeyihin waa shul aan shul. Wixii oo dhan innaga un baa jabnay. Gabdhaheenii yaraabaa dhibaataysan, mas-uuliyiinteennii baa cudhaadhaysan, dalkeennii baa la bari furay oo la geliyey qilqiil. Think deep, mogta. Dadku fiiri si u fekerayaan iyo si saxda markaa u feker weliga Allaha, mogta. Qofka markaa leaderka waxaa la doonayaa inuu arrintan oo kale uu ka dhigo national issue. Waa arrin qaran, arrin reer hebel baa haysta igu sameeyey, reer hebel bay u taalla, reer hebel baa idinku soo duuliyey, hebel baa idi haysta, hebelow halkan uma dhalan. Waa sheekooyinka dadka fashilmay, dadka aan waxba qabsan karin, dadka aan lahayn leadershipka, aan lahayn niyad wanaagga, aan lahayn khayrka, aan loogu talagelin ummadda inay hogaamiyaan. Marka Trump waxyaalaha muujinaya inuusan leader ahayn bay halkan ka mid tahay. Waana kala duwantay qofku inuu siyaasi noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu fursad helo iyo inuu hogaamiye noqdo. Waa wax kala duwan. Hogaanka wax Ilahay kor ka bixiyo. Waa inuu qofku waxna waa wax dan guuda, waxna wax dan gaar ahaaneeda. Dantaada gaarka sooma gurigaaga markaad joogto, gurigaaga ka shaqee. Masaajidka markaad joogto dantaada ka shaqeyso, tuko. Waxaasa dantaada ah. Dadka biniaadanka dhibaatada ka daa, waa dantaada. Adiga dulmi ha sameynin, waa dantaada. Qof dulmi ha ku taageerin, walaalka walow kaan walaalka ha noqdo, waa dantaada. Maxaa tahay dulmi haddaad wax ka qaban kartid, wax ka qabo, waa dantaada. Waxaasa dantaada la yidhaha. Laakiin marka ay noqoto leadership, dal baad xukumayaa soo maha, ama inaan soo taagaan rabaa soo maaha, waa in marka hore ikhlaas kugu jira is leedahay Ilaahay waxaan rabaa inaan wax ka hagaajiyo. Haddaad Ilaahay aqoonna, waa inaad waddankaaga taqaanaa sida dee kuwan. Waa inaad at least waddankaaga iyo sharcigaa iyo shuruucdaada iyo midnimada ummadaada waa inaad taqaanaa. Ila dadku waa common sense. The human is common sense. It's all about common sense. Waa common sense-ka inaad lumin moogtahay. Waa intaa un. Marka adiguna falanqee dabashana qiimaha badan. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaan barnaamijyadeena. Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyooyinkiisa korkiisa yeela suubanaheeni. Idinkana barakooyinka Eebe iyo nabadgelyooyinkiin korkiina ha ku maasheeyo. Wasalaamu Allahi calayka waraxmatuhu wabarakaatuh.